Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la kulmay safiirka dowladda Switzerland. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaan faahfaahin idinkaga haya warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka oo ka shiray xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag iyo doorashooyinka. Haddaba waxyaabaha ay ka hadleen, muhiimadda gaarka ay saareen ayaan idiin soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Muqdisho oo lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guurada sagaalaad ee afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay. Qodobada kale aan idiin soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka Afrikada Bari oo ka furmay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya, Master Miko, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka la wadaagay guulaha ay xukuumadda dan qaran xaqiijisay iyo sida ay uga go-an tahay in Soomaaliya ay gaarto horumar la taaban karo oo ay hormuud u tahay doorashooyinka dadweynaha talada loogu celinayo. Dhankiisa, safiirka dowladda Switzerland ayaa sheegay in dowladda Switzerland ay xoojin doonto taageerada ay siisa Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta. Xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka oo ka shiray xaaladda gobollada Sool iyo Sanaag iyo doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa yeeshay shir looga tashanayay mowqifka ay ka taagan yihiin shirka ka socda xarunta ACC ee magaalada Laascaanood, doorashooyinka soo socda iyo safaradii uu madaxweynaha Somaliland ku tagay qaar ka mid a wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: shirka waxaa si adag loogu cambaareeyey fargelinta qaawan ee mas-uuliyad darrada ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku hayso bariga gobolka Sool ee Somaliland, taasoo gobolka ka abuureysa qallaasi siyaasadeed. Dhanka kale, xogayaha warfaafinta xisbiga Kulmiye Mustaf Shiine ayaa sheegay inay ka wada tashadeen in si qoto dheer ah dib loogu eego shirka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimaha bariga Sool oo aad ogeedeen in muddooyinkii u dambeeyey xaaladda kacsan ee ka taagneed magaalada Laascaanood, waxaa laisla qaatay in dib laisugu eego lagana wada xaajoodo oo aan go-aan midaysan ka gaarno, ayuu yidhi Shiine. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda iyo xisbiyada ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta la filayo in la qabto ka hor doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo la mudeeyey 31-da bisha May ee sanadka soo socda 2026-ka. Intaa kadib mucaaradka waxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wax ka weydiiyeen safaradiisii ugu dambeeyey uu ku tagay Kenya iyo Qatar, kuwaasoo ay sheegeen inay saluug ka qabaan maadaama madaxweynaha loo soo ballanqaaday ballanqaadyo islamarkaana ilaa hadda aysan fulin. Xukuumadda Somaliland ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay si dhow ula socoto waxay ku tilmaamtay hurinta colaadeed oo ay sheegtay in uu dhiig badani ku daadan karo, waxayna si gaar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeysay inuu qallaaso ka wado deegaano ka tirsan Somaliland, taasoo ay xukuumadda ku sheegtay duulaan ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Si kastaba, magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay gacanta Somaliland ka baxda 2 sano ka hor, waxaana ka dhacay dagaal u dhexeeyey shacabka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey 9 sano guuradii kasoo wareegtay afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey sanad guurida sagaalaad ee kasoo wareegtay afgembigii dhicisobe ee Turkiga sanadkii 2016-kii. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta aqoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lagu daafuray iskuullo luuqadda Turkiga oo si rasmi ah loogu soo kordhiyey xarunta, si kor loogu qaado xirfadda luuqadeed ee ciidamada loona xoojiyo xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiir Fartaag ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ku ammaanay dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha iyo tayeenta hay-adaha amniga. Wuxuu intaas ku daray in iskuulkan cusub uu fursad weyn u yahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed si ay ugu bartaan luuqadda Turkiga, taasoo kor u qaadi karta xiriirka labada dowladood. Ugu dambeyn, shirka 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka ah Afrikada Bari ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 34aad ee hay-adaha sare ee ciidamada heeganka Afrikada Bari, kaas oo markii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay sanadkan guddoomin doonto Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar ayaa madasha ka jeediyey khudbad soo dhoweyn ah oo uu ku bogaadiyey wakiilada ka socday dalalka xubnaha ka ah ururka. Waxaan si diiran idinkugu soo dhoweynayaa magaalada Muqdisho, annaga markii ugu horreysay martigelinayna kalfadhiga 34aad ee ciidamada heeganka Afrikada Bari. Martigelinta shirkan waxay muujinaysaa kalsoonida ay dalalka gobolka ku qabaan Soomaaliya, waxayna caddeynaysaa horumarka laga sameeyey dhanka amniga iyo dib u dhiska hay-adaha difaaca, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale, wasiir dowlaha wuxuu carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya uga go-an tahay ka qayb qaadashada dadaalada iyo himilooyinka istiraatiijiyadeed ee Bariga Afrika, isagoo xusay: Shirkan wuxuu xoojinayaa ka go-naanshaha dalalka Afrikada Bari ee nabadda, amniga iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed. Waxaan xoogga saaraynaa in la xoojiyo wadashaqeynta iyo isuduwidda naga dhexeysa, si gaar ah marka ay timaado howlaha difaaca iyo amniga guud. Wasiir dowlaha wuxuu sidoo kale tilmaamay kaalinta muhiimka ah ay ciidamada heeganka Afrikada Bari ku leeyihiin sugidda amniga gobolka, isagoo sheegay inay yihiin tiir muhiim u ah marka laga hadlayo arrimahaasi: ilaalinta nabadda, ka hortagga khilaafaadka, jawaab celinta degdega ah iyo xaaladaha amni iyo kuwa bini'aadinimo ayay ka shaqeeyeen, ayuu yidhi ciidamadaasi. Warkaad ka daawanayseen khiyaaray warbaahinta Raxanreeb baan igintaa inta warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.